Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintii labaad si ballaaran oo hore loo arag ugu dabaaldegay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, waxaana kumanaan kamida taageerayaasha xisbiga isbedel doonka ee Wadani kala qayb galay gudoomiyaha ololaha xisbiga Wadani iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, gudoomiyaha ololaha xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar. Waxaana isugu soo biyashuubteen fagaaraha khayriyada ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horeynba goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Maxamuud Hilbeere iyo qaar kamid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar.
Maanta bannaanbaxeennii weeye, guul baynu joognaa. Qolada Kulmiye shalayto 23 20 magaalay ka soo rartay, Burcay ka soo rartay, Tukubay ka soo rartay, Ceeldhaabay 10 gaadhi ka keentay, Ulasan bay 18 ka keentay, Wadaamo Gobay 29 ka keentay. Innagu hal qof maynu soo rarin, hal qof maynu soo rarine, dadkii magaalo Caynaba gudaheeda ku noolaa weeye. Waxaa kale oo u gudbinayaa xisbiga Kulmiye wuxuu wadaa dacaayad. Markuu itaal kala waayey ee cod waayey ee taageero waayey, wuxuu wadaa dacaayad uu leeyahay Waddani waxaa idinku waddaa koonfur.
Guushii waxaa ka hadhay 14 cisho, war 13-ka bisha 10aad. Waxaa inoo dardaaranaa inaan farteenna ugu hiilino xisbiga Waddani, codkana siino.
Dee waa arkayseen qaabxumadii saaka la sameeyey. Dadkanina qaabxumada uu sameeyey dad waxba lagaga qaadayo maaha, runtii dad waxbaba lagaga qaadayo maaha.
Oo magaalada deggan waxaa dhacday oo xalayta aniga igu timi, anoo gurigaygii, anoo xusbiga Waddani ka mid ah oo taageerayaasha ka mid ah, iyadoo aan gurigaygii kireeyey oo xusbiga u kireeyey, in xalay laygu soo duulay oo niman odayaalah oo niman isuduwayaalay ku jiraan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyeyaasha ololaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdi Halac oo kamid a xisbiga Wadani iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Salmaan Ducaale ayaa dhankooda ka hadlay goobtaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waad dirteen, waxaad dirteen farriintiinnii, waxaad dirteen farriintiinnii. Annugu waxaan leeyahay Kulmiye waynu kala dhaqaaqnay, waynu kala guulaysanay. Aad iyo aad waxaan uga helay odhaahdii hablaha ee ahayd "Siisan mayno 30 laana."
Ee magaalada Caynaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waad aragtaan maanta xisbigii Kulmiye meeshuu maraya, waad aragtaan. Wuxuu marayaa maanta inuu maalintii Waddani is hortaago. Wuxuu marayaa inuu raashin yaroo aanu hayn oo riwaayada uu dadka u sheego yidhahdo waannu qaybinaynaa.
Amaa bacad, waxaan ka hadlayaa anigu saddex qodob oo yaryar. Hadalka horaa u marsateen, anigu haddaan ka waayo, haddaan gaabo waayo, raalli ba ahaanaysaan. Qodobka u horreeya aan ka hadlayaa waxa weeye xisbiga Waddani wuxuu wadaa nin iibsamaya oo siyaasi ah oo shiraban oo hore loo tijaabiyey. Waxaynu u baahannahay inaynu ictiraaf helno, waxaynu u baahannahay inaynu qaran xalaala noqonno, waxaynu u baahannahay inaynu caalamka ka mid noqonno, waxaynu u baahannahay inaan albaab yari hoosta inoo ka xidhnaan. Ninkii ictiraafka keenayey oo siyaasi ah oo bisil oo siyaasadda debadda weliba takhasus ku ah oo ka soo shaqeeyey waddamo badan.
Kulmiye wuxuu la marasaa inay shaqaalihii dawladda, agaasimayaashii yaryaraa iyo shaqaalihii iyo macallimiintii ay yidhaahdaan: "Haddaa ololeen weydaan oo kaambeynka Kulmiye geli weydaan, mushahaarkaannu idinka jarannaa." Waa risiqa Allah bixiya, ha idinka jareen. Sidii Maxamed Jaamac ee markuu yaabay ee kabkii la siin waayey ee talaxumada arkay ee nabaadguurka arkay ee dhuxusha arkay ee wax kastoo xumaanoo gobolka ka dhacaya arkay, uu garoonkaa Caynaba isku casilay ee uu ku soo biiray xisbiga Waddani.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.